Amaa bacd, guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, taliyaha saldhigga booliiska degmada iyo taliyaha hay'adda nabad sugidda degmada iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo dhammaan konsalka degmada Yaaqshiid, shirkadda Sixa iyo tiimka warbaahinta, asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Runtii farxad weyn ay ii tahay inaan kala soo qayb galo caawa ololaha nadaafadeed oo ballaaran oo laga sameynaya waddada 30-ka, oo aad ugu baahnaa maalmahan ciid fara badan halkan tiil roobabkii uu dhigay, maadaama waddooyinka kaleentood lagu mashquulsanaa. Haddana caawa aan joogno 30-ka. Runtii waa arrin aad bogaadin u mudan oo aadna uun soo dhaweynayno kawaax nadaafad ahaan iyo dowladda hoose ahaanba. Degmada Yaaqshiid waa degmo weyn, waa degmo laamiye fara badan maro. Maalmihii lasoo dhaafay iyo bilihii lasoo dhaafaba waxaa ka jiray jahwareer nadaafadeed iyo qolooyin hore uga shaqayn jiray degmadan, laakiin ku ekaa guryaha keliya inay lacag ka aruursadaan, aan looga baran inay babliga iyo danta guud aysan ka shaqayn. Guddoomiyuhu wuu ku mahadsan yahay inuu garto in doorkii laamiyada iyo bilicdii laga shaqay lahaa in la joogo, una soo xulay shirkad oo isleeyahay nadaafadda degmada iyo laamiyada ay ka shaqay doontaa. Annagana sidayna bannaanba waxaa qasab nagu ah, waajibna nagu ah, ciddii danta guud ka shaqeynaysa inaan soo dhaweyno bilaa shuruud, lana shaqayno. Waan soo dhaweynaynaa shirkaddan nadaafadda. Degmooyinka kaleentooda ka shaqaysana waa jiraan. Haddana degmada Yaaqshiid oo hadda ay mar dhow ka shaqo bilowdana, bilowgeeda nalama xumo, kawaax nadaafad ahaan nalama xumo inay hadda caawa oo afartii 10-kii habeennimo waddada 30-ka Fagax ilaa Ceeltuba Weyn ay xaaqayaan, dhowrka tarabiil iyo baabuurna ay la taagan yihiin, niman dhallinyaraha oo isxilqaaman ay yihiin. Waa soo dhaweynaynaa dhallinyaro, waxaan leenahay hore u socda, nadaafadda guud ahaan iyo gaar ahaanba ka shaqeeya. Intaas waxaan leeyahay shirkadda. Maamulka degmada, ugu horreeya guddoomiyaha degmada oo haddaba noo sheegay in intaan taagnayn waxyaabaha haraadiyey oo dhibaateeyey laamiyada malaayiinta doolar lagu dhisay in biyo habeenkii lagu soo daayo. Anagoo hadda taagan aan waxaan arkayna biyo daada oo socdo, laamiga socdo, oo nadaafaddii iyo shaqadii la wadaba hakad geliyey, sababtoo dhul qalalana laga shaqay karaa. Biyahaasna waxaa soo deeyey cid waxayna la fiirsanayaan markii qoraxu dhaco 3 saac la gaar inay soo deyso. Way xiran yihiin, guddoomiyaha horteena ku xiray, saldhigay ku xiran yihiin. Waxaan rajaynaynaa in la marsiiyo sharciga dowladda hoose iyo nadaafadda wixii uga degsan in la marsiiyo. Waxaan rabaa sidoo kaleentood qashinka laamiyada lasoo dhigaayo oo xalaa u dambeysay ee dhibaato ka soo gaartay muwaadin Soomaaliyeed, inta qashinkii bac waxyaabo qarxa lagu soo dhex qariyey lasoo dhex dhigay. Waxyaabaha noocaasoo kaleentooda kaamirooyinka magaalada lagu dhejiyey, hay'adaha amniga waxaan ka codsanaynaa in dib loo fiiriyo, dadka qashinka soo dhigayana gacanbira lagu qabto, laguna xisaabtamo. Runtii waxaa ka dhalan doonta haddaan saas la yeelin in waxyaabaha qolooyinkan oo nabaddiidka ay ka faa'iidaystaan. Keliya nadaafad darro keliya maahane, amni darrana waa ka dhalanaysaa. Marka ayagana waxaan ka rajaynaynaa malaamaha amniga oo gacanta ku hayo kaamirooyinkaas inay nagala shaqeeyaan si qashinkaasi wax kasta laga fisho iyagana gacanbira lagu qabto, sidii xalay ay dhacdo kale aysan dhicin. Dadka noocaa samaynayana waxaan rabnaa inaan halkan digni uga dirno: qashin yaraa laami iska dhigaa lagaama aqbali doono. Haddii lagu qabto, inaad ka mid tahay amba aad u kaalmeynayso nabaddiidka aad soo bixi doonto, dhibaato ka duwan inaad qashin gurigaaga kasoo dhaqaajisana aad ku qabsan doonto. Marka waxaan rabnaa inaan caawa halkan uga faa'iidaysano guddoomiyuhu iga horreeyey: qashinka gurigaaga ku hayso, iska manage garay, waa shirkadaha jiro, u yeero, iska qaad, laakiin naftaada baxar ku gelin adoo habeenkii la taraanturoonaya, adoo laamiga wada. Haddii lagu qabto, beri waxaa ku hadli doonta aday ku taallaa. Waa laga daalay laamiyada waaweyn iyo laamiyada oo magaalada dhexdooda. Waxaa arkaysaa saacaddan hadda aan joogno wixii ka dambeeya in qashinka lasoo dhigo ee dadkana dabeecad ka naqatay. Dan amnina dan kuma jirto, xag nadaafadeedna kuma jirto. Marka waxaan leenahay hadda kadib waa codsan jirnee, hadda kadib cidda lagu qabto idaa mas'uuliyadda qaadayso. Aadaan rabaa mar labaad inaan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahad celiyo shirkadda nadaafadda Sixa oo sidaan u sheegay bilow fiican ku bilowda ololaheeda nadaafadda ee degmooyinka ay ka shaqayso, carraqaadista iyo nadaafaddii howlaha ay waddo. Annaga sidaan hor halkan uga sheegaba, cid kasta oo nadaafadda garab naga sii hayso magaalada waa baaxad weynta, waa soo dhaweynaynaa. Cid allaalay ciddii rabtay inay inta lacag iska qaadato Gurigeeda gadaal u gasho, baabuur jandiyeesha inta soo karaysato, lacag ku aruursato, godka qashinka geyso, subaxiina gurigeeda gadaal u gasho kama yeeli doono. Waxaa qaadanayso waa lacag shacabka aa ka qaadanayso, ku celi, wax ku soo celi laamiyada la dhisay iyo qashinka yaalay iyo nadaafad darrada ka jirto. Waa waajib waay. Ciddaana ku celinaynin guddoomiyaasha degmooyinka waxay ilgooniya ku fiiri doonaan, waxayna u qabaan in meesha ay mas-uulka ka yihiin cid kastaba cidaa uga dhow. Aniga agaasimo guudaan ahay, laakiin guddoomiyaha degmada waajibka rasmiga nadaafadda ka saaran tahay, go'aankuu qaataana la qaadanaynaa, shaqada wixii dan degmada u ahana kala shaqaynaynaa. Aad aa umahadsantihin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.